Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay faahfaahin ay ka bixisay go'aamo ay dhowaanahanba soo saaraysay oo ku taxallugay sidii looga hortegi lahaa loogana diyaargaroobi lahaa cudurka faafaya ee COVID-19 amaba coronavirus, iyo sidoo kale awaamiir ay soo dejisay. Waxaana ay xukuumadda Somaliland sidoo kale ka warbixisay qaraar ay maalinimadii shalay soo saareen guddiga heer garan ee diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkani faafaya ee coronavirus, taasi oo ku taxalluqay sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi oo salka ku hayay in muddo 4 toddobaad albaabada loo xidho masaajidda, raacitaanka basaskana la yareeyo. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, kana mida guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkani faafaya ee COVID-19, oo qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay islamar ahaantaana faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalka. Waxaanu sidoo kale wasiir Koore ka hadlay arrimaha xanuunkani COVID-19 iyo sidoo kale kiisaska. Waxaanu sidoo kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, uu ka hadlay arrinta u dhaxaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee salka ku haysa kiisaska cudurka COVID-19, taasi oo labadii kiis ee ugu dambeeyey ee Somaliland ka soo baxay lagu daray liiska kiisaska cudurka faafaya ee COVID-19 ee dowladda Soomaaliya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waddamada beesha caalamka inay Somaliland tahay waddan iyo qaran jira oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika, islamar ahaantana wax kasta oo waddamada caalamku ay bixiyaan ay qayb ka yihiin, islamar ahaantana qaybtooda ay qaadanayaan. Waxaana uu sidoo kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu meesha ka saaray beeniyeyna wararka sheegaya in deeqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu deeqday beesha caalamka ay qaybteeda Somaliland heshay. Arrimahaasi iyo arrimo kaleoo faahfaahsan ayaa uu ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa.
Raxiim. Sidaa aada wada og tihiin, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, kelmadda waxaanu la tashannay masaajidada. Haddaan ku horeeyo, waxaanu si dhow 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 ula tashannay dhammaan diinta dadkii aqoonta u lahaa ee reer Somaliland. Si dhow baanu ula tashanay, aan mar iyo labo iyo saddexba ahayn. Si weyn baanu isugu afgarannay cudurkan dilaagii meelaha targetka u ah inay masaajidada ka mid tahay. Culimmadu waxay noo sheegeen in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ay u furan tahay inuu gurigiisa ku tukado haddii uu ka baqayo in masaajidka arrintaasi cudurkaasi uu ku faafi karo. Marar badan bay dhacday, tusaalooyin badan oo diinta iyo xadiisyo iyo dhacdooyin diinteenna iyo axkaamtii iyo nebigeennuba ay sheegayaan baa jira oo cudurrada faafa lagaga hortegayo. Waxaanu maalinta shalay soo saarnay, waxaanu ku nidhi muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaanu ku talinaynaa ama faraynaa inuu gurigiisa ku tukado. Waxaanu muwaadin kasta iyo qof kasta oo reer Somalilandna kula talinaynaa inuu gurigiisa ku tukado. Masaajidada imaamada waxaanu ka codsannay inay salaada marka ay aqiimaan ay ku dhiirigeliyaan inay dadka guryahooda ku tukadaan. Marka horta kelmadda xidhista marna kama soo bixin anna malihi, laakiin sida aanu ummaddayada wax ugu sheegnay, annagoo dantooda u aragnaa oo meelaha aanu isleenahay xanuunanku wuu ku faafi karaa, dadka maalintii masaajidada ku tukada 350,000 oo qof oo reer Somaliland lagu qiyaasay. Marka aanu ka dhigno masaajidada aanu qiimaynay, arrin aanu iska nidhi maa 350,000 oo qof ayaa isugu yimaada masaajidada. Bal qiyaas tirada markaa Somaliland haddii qof masaajid galo uu asiibi karo. Waanu ummadda reer Somaliland sababta nagu kalifaysaa inaanu xanuunka ayaa leh ummadda reer Somalilandna waxaan rabnaa inaan dhibi gaadhin. Diinteennuna waa diin inoo saamaxaysa qofka meesha dhibi ka gaadhayso inuu ka gabado. Marka Walaalayaal, waxaan rabnaa inaynan isku celinin fariimaha caafimaadka ayay ka mid tahay. Warbaahinta waxaa la rabaa inay dadka ku disto oo ay u sheegto waxa dan u ah, oo aad ummadda waktigii hadalka la dooni lahaa in la qalo ama dhan laga saaro ama dhan laga xumeeyo. Waxaan isleeyahay, walaalayaal, kuma jirto ka suuqa jooga ee dhangaagaalaha. Cidda wax u sheegaysaa waa idinka, idinkama duwanin, laba muwaadin baynu nahay. Waxa aanu sidaa u nidhi waa badbaadada dadka. Nin kastaa oo innaga ina ka midii wuxuu jecel yahay in xaaskiisu badbaado, walaalkii badbaado, carruurtiisu badbaado, hooyadii badbaado, walaalkii badbaado. Inteennaa midaan intaa lahaynin kuma jiro. Maxaynu ugu diidaynaa inaynu inta kala gaadhsiino iyadoo intaas waa mas-uuliyadiina wada saaran? Cidda u jawaabaysaa dadka dhangaagaalihii waa inay idinka noqota. Saxaafadda macnaheedu waa sidaa wey. Waktigii aynu midoobi lahayn baynu joognaa, waktigii aynu wax wada qabsan lahayn ayaynu joognaa, waktigaynu ummadda u nixi lahayn baynu joognaa. Waktigeeda doorashooyinka iyo waktiga aynu meelaheennaa ku jirno aynu ku kala duwanaano, laakiin waxaynu maanta ka hadlaynaa waa naf. Naftuna bini aadanka way ku qiimo badanta, way ku qiimo badanta. Diyaarad socotaana ma jirto, taana waan idinku daray. Intii timidna hadday timaadana cid soo qaadi maysa, cidunba ina ka qaadaysa. Taana horaa looga wada hadlo. Ummadda reer Somaliland dad badani labadaa kelmadood way combine garaynayaan. Waxaanan ka muquuran inaanan weli go-aan ka gaadhin, annagoo og jaadku inuu aafo reer Somaliland haysta yahay, ayaanan rabin inaan ka muquurto. Waxaynu nahay dad inaynu wax isugu sheegno sida saraaxigaa u baahan. Inaan idiin siyaasadeeyana maaha. Waxaynu Etoobiya la leenahay xuduud ku dhow 1050 kilomitr, 1150 kilomitr oo furan, oo gaadhiga maarkatuugii dhinacuu doona ka soo geli karo. Waxaanu qiimaynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey, ee t 1983 iyo 84 iyo tii Ingiriisku joojiyey kontomaadki ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga, jaadka markii la joojiyey saraakiishii ciidanka, anigiyo Maxamed Kaahin iyo iga weynaadeene, saraakiishii yareyd baan ahaa, Maxamed Kaahin iyo dee raggii dalka saraakiishii waaweynaa kornayladaaba, labada iyaduba guddigaanu ku wada jira. Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan volunteer oo joojiya oo ummadda reer Somaliland iska xesho gobol iyo tuulaba. Ciidanka biliiska aynu haysanaa iyo gaadiidka aan haysanaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo, mise jaadkaanu kula dagaalana 1050 kilomitr? This is the reality. Innaga dadka wax isu sheegayaa wey. Boqolka Land Cruiser ee biliisku leeyahay ma xuduudkaynu taxnaa ilaa meesha leeyahay Geestiir ilaa iyo Qaw, mise Somaliland gudaheedu ka shaqeeya oo inaan dadka xanuunkani ku dhicin ayuu ka shaqeeya? Waa qaybta ugu weyn intervention ku marka lala dagaalamayo xanuunkan coronavirus. Taana waxaan leeyahay, waxaanu codsanaynaa in dad volunteerial ah isliiskareeyaan dhammaan gobollada. Xanuun cidda nagala qaban karta hawl, guddiga gobolka hay u tageen, ha isdiiwaan geliyeen, weliba dhallinyarada, oo haynu baranno volunteerismka.
Sida looga shaqeeyo, hadday la shaqaynayaan waaxda caafimaadka, hadday ciidamada la shaqaynayaan, cid kasta waxaanu rabnaa iyadoo aan lagu gafin shuruucda iyo shuruudaha xanuunkani ku faafo in aanu isdiiwaan geliyaan dad badan oo tabaruca oo ummadda reer Somaliland ay iska diiwaangeliyaan goobo aanu soo sheegi doono. Haddayna tusaan awood ku filan dadkaas in jaadka aynu joojinno, Jamhuuriyadda Somali, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland go'aan bay ka qaadanaysaa buuxa oo ciidanka biliiska lagu kaabo, oo hadduu ciidanka biliisku dibadda ka qabto, gudaha dad ku filan baynu u baahana. Dadka waxaan sida dhow idinku warramayaa, waxba ma kala nihin, wax alla waxaynu kala nahay guri baynu ku wada jiraa, isku meel baynu ku noolnahay, dhibta iyo dheeftaba wayna ka dhexaysaa. Haddii wasiirada qaar dul mari jireen hadalka, ma dulmarina. Waxaan u malaynaya inaan idiin saafay sidii nin weyn oo waayeelah oo wax isweydiiyey baan wax idinku sheego, hawaalo waran ayaan idinku gudbiyey iyo halka aynu joogno iyo waxayna ka dhexeeya. Aan rabo in aynu mas'uuliyad ka noqon, mas'uul ka noqon. Ma ilaa maalintii laga qaadayey iyo maalintii la trace garaynayey iyo ilaa maalintii dheecaamada laga qaadayey ilaa iyo maanta waxay ku jiraan meel secure, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dhammaantood, ka Boorama jooga iyo ka halka joogaba. Any other one?
Sacaadatu wasiir, waxaan doonaya su'aal inaan ku weydiiyo goobaha wasaaradaha dowladda iyo goobaha la isugu yimaado. Wasaaraddan oo kale maanta kol hadduu xanuunka yahay ilma aragtay, ma habboon tahay in la dhigo albaabka baalkan checkinka ummadda lagu eego? Qofka soo gala wasaaradda hadduu kulligood maanta wuu sarayn karayaa mar keliya.
Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin loo baahan yahay, waanuna dhigaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii qalabkan hadda ku jirta waa in badanna waa loo qeybiyey halkan iyo meelo badanna waa la keeni doonaa. Waanuna arrin aanu already qorshaynay, sidaanu shaqaalaha u kala fasaxno oo u kala yaraynay, waa qorshaha qaranku qayb ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Idris Bershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Laba su'aalood oo muhiimaan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeye, maalintii shalay ahayd waxaad shaaciseen saddex qof oo cusub oo kiisaskaas laga helay. Su'aasha dadku isweydiinayaan waxa weeye, dadkaasi ma dad dibadda ka yimiba mise waa dad dalka gudihiisa ku sugnaa oo aan dalka weli ka bixin oo safarna aan waddan dibadeed ku tegin? Su'aasha labaad ee ku weydiinayana waxa weeye, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dalka dibaddiisa ka yimi intii aad soo saarteen go'aamada ah in karantiilku uu jirayo oo dadka soo dega la karantiilayo muddo 14 maalmood. Mas'uuliyiintaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah maayarka Gabiley, waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada. Lama karantiilin oo shirar jaraa'id oo ay qabteen karantiilkii markay iyagu guryahooda ku soo dhamaysteen kadib waxay sheegeen inay iyagu iskood isu karantiileen. Afhayeenka xisbiga Wadanina waa la karantiilay. Waa maxay sababta u sinaan la yihiin mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda iyo weliba kuwa mucaaradka ah ama madaxda? Labadaas su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Bismillaah. Waxaa weli horta weli idinka muuqata kutrikutaanti Universal. Marka ugu horeysa horta waxaan rabnaa inaynu saxaafaddu midowdo, oo waxaan hadda ka hadlayay inaad qaadaan dariiq baa loo baahanya. Dariiqa aad qaadaanna dariiq ummadda lagu midaynayo, cudurka lagaga hortegayo inuu noqdo. Haddaan kaaga jawaabo saddexdaadii qodob ee aad sheegtay si kooban, guddoomiyaha degmada Gabiley waa la karantiineeyey, gurigiisaa lagu karantiineeyey, askar baa la hordhigay 14 casho. Waana inaad ogaataa. Maxaad u ogaan wey? Afhayeenka gurigiisaa lagu karantiineeyey, 14 cashuuna ku jiray, weliba 2 maalmood oo dheeraada loogu daray. Dhakhtar baanu geynay, waanu ka hadalnay inuu free noqday. Wasiirka arrimaha dibaddu hadduu karantiinkii ku jira oo gurigiisa ku jira, maalinta uu soo baxayana waa maalin dhakhtar hubiyo. Maxaad u ogaan weydataa? Waxa aan leeyahay wariyuhu markuu halkan soo taagayo Ha xishoodo, waxa uu sheegaya ha noqdeen wax uu xog rasmiya ka hayo. Oo waxaana leeyahay ummadda aynu u midowno oo xanuunka aynu dhan uga soo wada istaagno. Asalaamu calaykum. Anyone?
Su'aashii koowaad aan ku weydiiyey ee ahayd dadkan kiisaska laga helay
Dhammaan kiisasku waa secure, wasaaradda caafimaadka ku haysa gacanta.
gudihiisa mise dad dibaddiisa?
War anigu muwaadin reer Somaliland u aqaanaa, waa la hayaa kayskoodii, wasaaradda caafimaadkana haysa.
Waayo, saacadda wasiir.
Any other one?
Su-aashaan doonay wasiir inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadku waxaa laga yaabaa shaki badan bay xanuunka ka qaadeen, bulshadeeduna ma fara badno oo ninkii Cabdirasaaq ama ninkii Maxamed ama ninkii hebel baa la odhanaya, magaraysa, haddii xitaa xanuunkii laga helo meesha uu tagu isbaaro. Xogtii qofka miyaynu ilaalinaa markaynu sheegno, oo mise qofkii dadkii sidee looga dhaadhicina waxaynu halis badan ahayn oo qofkii ama markii laga helo uu dhimanayo isla markiiba, ama bulshadeenu inta badan cabsi bay qabtaa, coronavirus buu qabaa yaan lagu odhan, haddaad doontid guriga iska dhow, gurigaaga iska dhex joog baaba ka suuragala. Sidee loogu dhiirigelinaya ama qofka xogtiisa loo ilaalin kara?
Anigu waxay la tahay dhakhaatiirtaa ku talisay, fariimaha caafimaadka ayaa dhammaan sheegay xanuunkani xitaa caalamka waa laga ogyahay dadka uu markiiba dad badan buu ku dhacay, 5% iyo ama boqolkiiba nambarka dhintaa marka loo eego kama aad buu u yaryahay, laakiin sida uu xoogga u yahay ee safmarka u yahay yaa dadka ka argagixinaysa. Waxaynu leenahay qofku muwaadinka ah ee reer Somaliland iyo dadka kale caalamkaba, qof kastaa caqli buu leeyahay. Horta marka ugu horreysa waxaa laga badin waayey marka kaysasku bataan dhakhaatiirtu hadba talay leedahay, laakiin waxaynu leenahay dadka waxgaradka ee ummadda reer Somaliland, qofku markuu isdareemo inuu isagu talooyinka la bixiyey raaco. Sabab uu u baanigaroobaa ama u qayliyaa ama looga baqaa meesha ma taalo. Si uu u badbaadiyo carruurtiisa ama walaalkii ama guriga dadka kula jiray, waa inuu isagu raacaa talooyinkii dhakhtarradu ku taliyeen. Xanuunkana dee awalba waa la dhiman jiray, dee waxaan leeyahay yaan la salbabixin qofku. Waxa weeye arrintan waxa ugu weyn waxa weeye waa sida xawligaa ee uu dadka u wada marayo ayuu dheer yahay xanuunada kale. Marka waxaan leeyahay qof kastaa ha isbadbaadiyo, caa'iladiisana ha badbaadiyo, carruurtiisana ha badbaadiyo, dadka guriga kula jirana ha badbaadiyo, dadka la shaqeeyana ha badbaadiyo. Oo intaasi maxay tahay lagu badbaadiyo? Ilaah baa wax badbaadiyey. Waa inuu raacaa talooyinka dhakhaatiirta iyo talooyinka caalamku soo wada jeediyey. Waxaan u malaynayaa inaad dheegteen su'aalihii. Any other one? Yeah, magaciisi? Ha, go ahead.
Waad mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa, magacaygu Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa Badda Cas 24. Magacaygu waa Cabdi Axmed Mursal, wasiir, waxaan ka socdaa Badda Cas 24 TV. Waxaan ku weydiinayaa, siday wasaaradda caafimaadku sheegtay, dad badan baa ka soo gala dhinaca Etoobiya, gaar ahaan Wajaale. Waad sheegtay diyaaraddii inaanay dad keenin, ma ku istaagtay. Dadkaas maalin walba waxaa lagu qiyaasaa dad 1000 ka badan. Wasaaradda caafimaadku siday sheegtay waa la baaray baa layidhi dadkaas, laakiin bulshada waxaa warwar badan ku haya dadkaas maalin walba kunka ka badan ee soo gelaya saameynta ku yeelan karaan bulshada maadaama karantiin Ya.
Xagee hadda? Xagee ka soo gelayaan?
Wajaale. Maadaama karantiin aanay gelin dadkaasi oo aan la hubin xaaladooda labadii wiig aad sheegteen. Arrintaas sidee dadka warwarkaa uga saaraysaan? Ta kale waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxay tiri waxba nagamay soo gaadhin. Waxaa jira deeqo badan oo dowladda Soomaaliya ay la siiyey oo ku saabsan wax ka qabashada cudurkan, hadday Midowga Yurub tahay, hadday IGAD tahay, hadday Afrika tahay. Somaliland way sheegeen inay wax u qorsheeyeen ama qaybo u qorsheeyeen, hadday agab caafimaad tahay, something 20% ilaa 15 meelaha. Arrimahaas waxaad leedahay wax naga soo gaadhay ma jiraan ilaa hadda?
Waxaasi waa hadal ku tiri kuteena. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, baa layna yidhaahdaa, iyagana Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaanu Soomaaliya ka sugaynaa iyo waxay noo qorsheyn kartaa midna ma jirto. Wixii caalamku bixinayana xaq baanu u leenahay inaanu qaybtayada hello, annagoo nala yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waddada aanu u marayno iyo cidda aanu weydiinaynana waanu naqaana. Tan Wajaale waa meel laga soo galo, laba bays ayaa laga sameeyey tiraba inta aan ogahay. Dhakhaatiir fara badan baa la isaga dabageeyey.
Qalab fara badan baa la isaga dabageeyey. Waxaynu nahay dad laba midigoodle dhangadeeyey. Haddii la yidhaahdo dadka ha la xidhana, waxa weeye noloshii iyo daruuriyaadkii qofku ku noolaa ayaa meesha ka baxay. Marka sidee xeegana xeegaa u noqota ilkana ku nabadgala ayaanu nahay. Kama aanan feker li'in 24 hours madaxweyne iyo golo wasiiro iyo guddi waxaasaanu intaan naaqishayna. Marka talo la keenaba waxaa la odhanayaa taladaasi waxay khuseynaysaa ama dhib u geysanaysaa intaas oo reer ama dad ama ummad reer Somaliland oo ay ugu muhiimsan tahay dhaqaaluhu. Markaasaad soranaysaa xaggan ka eeg, ma kama tala li'in. Sida aad uga fikeraysaan baa looga fikerayaa, sida aad uga xanuunsanaysaan baa looga xanuunsanayaa, sida ay u arkaysaan baanu u arkaynaa. Laakiin marka go'aan la qaataba waxaa run ah in go'aankaasi uu saameynayo dad badan noloshooda. Inaynu fahanno dadkana u sheegno wey. Haddana haddaanu joojinno waxa ka soo baxaya, haddii maanta lagu dhawaaqo, haddana dhanka kale odhanaysaa intaasoo kun oo qof yaa ka shaqaysanayay oo daruuriyaadka boqolaal kun. Hadda Hargeysa way bilaabmatay in gaajadu dadku gaajooda deegaamo ka mida dalka reer Somaliland. Inaynu fahanno weeye in ummaddu runtii wakti adag lagu jiro, ganacsatada iyo dhammaan dadka hantida leh iyo xukuumad ahaanba waa inaynu fahanaa inaynu dad badan oo reer Somaliland ay u baahan yihiin waxtar iyo mucaawin. Qodobkii la taabto baska, haddii la yidhaahdo baska shalay waxaanu idhi basaska haaf ha qaadeen, qofkaasi halkaa ayuu iman haddii la yidhaahdo, waxa weeye dhaqaalay taabanayaanoo qof baa ku noolaa. Marka waxaynu fahmaynaa war inaynu isla jaan qaadi karno innagoo ummaddii oo isdhegaysan karno, talana isugu imaan karno. Bal marka go'aan la qaatana aynu fahanno go'aanku ma faa'iido badan buu leeyahay, ilaan go'aan aan saamayn yeelanayn ma jirin. Intee in leeg buu faa'iido leeyahay, intee in leeg buu wax dhibis leeyahay ama wax dhibaya, waxaan saamayn lahayna ma jirayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana inaynu noqonnaa dad isku tashada ee aan kala tashan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Qurmacayl, Sahan TV baan ka socdaa.
Maxaad ka socotaa?
Sahan TV.
Waay.
Wasiir, dowladda Jabuuti hore waxay u shaacisay in saddex qof oo cudur coronavirus qaba ay xadka Somaliland ka soo galeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiguna dhowaan maalin dhowda halkan ka hadlay waxa uu sheegay inaan saddexdaa qof jirin, balse ay Jabuuti ay ka rabaan xogta saddexda qof halka ay Somaliland ka soo galeen. Xogta weli midi soo gaadhay dowladda Jabuuti midi soo celisay?
Ilaa iyo hadda arrintaa sidaas dowladdu uga hadasho, madaxweynuhu uga hadlay ayay noo taagan tahay. Ogaalkayaguna waa kaa halka jira ayay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa mar iyo labo iyo saddexna waa laga hadlay, wayna soo socotaa. Waxa la hayana waynu ku tashanaynaa. Tii cusbitaalka unbaa jidka ku soo jirtee, tii kale ee privateka ahayd ee la dhaaminaya bahalihiina waa inoo yaallay. Waxba yaanan oxygentaa ku laalaaban, wax ku filanna waa la helaya, bahalihiina waa la wada dhaamiyey. Tii dowladdu dirtayna waa imanaysaa. Shaqadana dowladda oo keliya uma taalla mas'uuliyaddii, dad badan fara badan iyo ummad fara badan ayay mas'uuliyaddu u taallaa inaynu wada qabanno oo aynu ka midho dhalinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.